Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashir kale oo xiiso leh. Cashirka intaanan u gudagelin, dhammaan ardayda waxaa ka codsanaynaa channelkiga inay taageeraan, subscribe saaraan, ardayda kale gaarsiiyaan, cashirada online-ka kusoo biiraan. Cashirada way socdaan qaybta iskuulka online-ka iyo haddii ay tahay home tuitioning mise xaafadda inuu macalina kugu imaado. Okay, wada sheekeysiga maanta waa wada sheekeysayaasha ugu muhiimsan cashirada wada sheekeysiga la qaato. Waa wada sheekeysigana ugu horeeyo oo lagaa rabo inaad taqaano. Waa isbarasho. Isbarasho waaye, qofka inuu magacaaga ku weydiiyo, meesha ku dhalatay, meesha ka imaaday, magacaaga. Waa waxyaabaha ugu horeeya lagu weydiinaya, siiba markaa sharci goosanayso, marka sharciga qaadanayso kale, waxyaabaha lagu weydiinayo. Mazungumzo, wada sheekeysi au gudagalno. Unaishi wapi? Unaishi wapi? Unaishi wapi? Ninaishi Nairobi. Ninaishi Nairobi. Ninaishi Nairobi. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Ninaitwa Sharmake. Ninaitwa Sharmake. Sharmake nani? Sharmake nani? Unaishi wapi? Xagee ku nooshahay? Unaishi wapi? Xagee ku nooshahay? Ninaishi Nairobi. Waxaan ku noolahay Nairobi. Ninaishi Nairobi. Waxaan ku noolahay Nairobi. Unaitwa nani? Magacaa. Unaitwa nani? Magacaa. Unaitwa nani? Magacaa. Ninaitwa, waxaa lay dhahaa Sharmake, mise waxaa laygu wacaa. Ninaitwa, waxaa laygu wacaa mise waxaa lay dhahaa Sharmake. Ninaitwa Sharmake. Sharmake nani? Sharmake ayo. Sharmake nani? Sharmake ayo. Waxaa halaas inay fududaayeen. Isla fiirino halaha ka dhiman wada sheekeysiga. Aha, Sharmake Abdi Nur. Sharmake Abdi Nur. Sharmake Abdi Nur. Ulizaliwa wapi? Ulizaliwa wapi? Ulizaliwa wapi? Ulizaliwa wapi? Dhawaaq iska fiiri. Wapi, pa'da kore waa. Ulizaliwa wabi maaha, wabi, wabi maaha, wapi. Ulizaliwa wapi? Dhawaaqa haddaa iska saxdo, luqadda inaad luqad bara tahay lagama dareemayo. Marka mar walbo markaa luqad baranayso, waxaa ku dadaalayso waxaa waaye dhawaaqa. Ardayda dhammaan aa ogeysiina dhawaaqa inaad isku taxaluujiso. Ulizaliwa wapi? Xaggee ku dhalatay? Nilizaliwa waa za sa maha, nilisaliwa hadhihin. Nilizaliwa, nilizaliwa Wajir. Waxaan ku dhashay Wajeer. Wajir maxaa waaye? Waa Wajeer. Upande, pa'da iska fiir ayadana. Upande gani? Dhinacee. Upande gani? Dhinacee. Upande, upande gani? Dhinacee. Wajir Mashariki. Wajir Mashariki. Wajir Mashariki waa mashriqa Wajeer. Mashariki. Midda kale, su-aasha idin weydiinaya waxaa waa mashariki af Soomaaligeeda inay iisoo sheegtaan. Koonfur miya? Maxaa la dhihi jiray, jihooyinka Soomaaligooda haddii aad kulli soo nala soo wadaagi karto, ama Soomaaligeeda iyo Swahiligeeda, mise Soomaaligeeda iyo Englishkeeda, kulli aan nala soo wadaagi karto, waa kheyr. Haddaan nala soo wadaagi karin, mashariki Soomaaligeeda, jihadaas dhinacay tahay Soomaali ahaanteeda noo soo sheeg. Okay, ulizaliwa lini? Ulizaliwa lini? Goormee dhalatay? Ulizaliwa lini? Goormee dhalatay? Ulizaliwa lini? Goormee dhalatay? Midda kale, ereygaas zaliwa iyo ereyga ishi. Unaishi wapi?
Unaisha maahan midaas korta koogu hore, midda ishi ka hadalno oo qaybta kore kusoo marnay. Unaishi waay, unaisha maahan. Ardayda badankood 95% waxay dhahaan unaisha. Unaisha maaha. Ficilka isha iyo ficilka ishi labay kala yihiin. Isha waa dhammaad, ishi waa ku noolaasho. Isha maxaa waaye? Dhammaad. Hadhow mar qof dhihin unaisha wapi, xagee ku dhammaanaysaa ay noqonay. Haddaa dhahdo unaisha wapi, xagee ku dhammaanaysaa. Unaishi aa lagaa rabaa. Unaishi wapi, xagee ku nooshahay. Unaishi wapi, xagee ku nooshahay. Unaishi wapi, xagee ku nooshahay. Haya, waxaa lagaa rabaa meesha marka zaliwa u imaano. Ficilkan zaliwa su-aasha ka dambeyso mar walba inaad fahanto, su'aalaha su-aasha lagu weydiiyo inaad fahmi karto. Laga yaabo inaad ficilka zaliwa taqaano, laakiin su-aasha ka dambeysa aadan fahmin. Hadda tusaale ahaan oo kale, ulizaliwa qaybta koowaad waxaa lagu macnaha kor waxaa lagu dhahay ulizaliwa wapi, xagee. Wapi waa xagee, laakiin meeshan ulizaliwa lini waa goormee. Lini goormee. Marka laga yaabo inaad ficilka taqaano, laakiin su-aasha lagu weydiiyey aanan fahmin. Ulizaliwa wixii ka dambeeya ma fahmin. Ulizaliwa lini, goormee, laakiin ulizaliwa wapi, xagee. Soo su-aalaha inaad taqaanid. Su-aalaha way badan yihiin, waa dhowr ilaa iyo sideed. Wapi xagee, lini goorme, kwa nini sababtee, aje sidee, ngapi meeqo. Way badan yihiin. Ardayda onlineka kolley way la socdaan iyo ardayda iskuulka. Marka su-aalaha waa muhiim. Nafsiga iyo waqtiga ficilka keliya inaad qaadato, nafsiga iyo waqtiga ficilka keliya inaad qaadato kuguma filnaanayo, macnaha inaad xifdiso. Hadhow waxaa u baahan tahay inaad ka dambeysiiso nafsigaasi, waqtigaasi, ficilka, inaad su-aal ka dambeysiin karto hadhow. Hadda uda waa adiga, li'da waa waqtiga, zaliwana waa ficilka. Halahaas waa kartay, waa keentay. Ulizaliwa lini inaad dhihi karto, su-aashaas inaad keeni kartaa lagaa rabaa hadhow. Marka jumlooyinka intaad naxwaha qaadanayso, jumlo walbo, naxwo walbo jumlada kaa caawine. So naxwayaasha xooga saar. Okay, ulizaliwa lini adiga lagu weydiiyey, u qofkan adiga ku isticmaala, adiga iska hadlaya. Marka maxaa leedahay? Nilizaliwa, waxaan dhashay, mwaka sanadka, wa 1900 999, 99. Nilizaliwa waxaan dhashay, mwaka sanadka, wa 1900 999, 99. So kuwaas su-aalahaas kulli, ulizaliwa wapi, xagee ku dhalatay, magacaaga, xagee ku nooshahay, waxaas kulli waxaa lagu weydiin karaa markaa sharci qaadanayso. Hebel muxuu ku yahay? Kuwaas ayagoo badanne waa qaadan doonaa insha Allah. Channelka haddaa subscribe saaren, subscribe saar. Ardayda aan subscribe saarno cashiradan la socdo, waxaa idinka codsanaya subscribe na saartaan. Cashirka halaas ayaa kusoo gabagabeynayna. Wabilaahi towfiiq.